Ina anu kol waxaan is idhahdaa wax la yidhaahdo Soomaali ma jirto, laakiin waxaa jirta qabiile ayaa jira. Iyaan waqtiyo qaar anigu aan is idhahdaa waay Soomaalidu sababta ay iskaga nixi laadahay ee isku garab siin laadahay ee isku garab joogsan laadahay. Markaan iswey kuugu xiga eed isleedahay kan baa kuugu xiga oo garab kus in ayaa dhabarkaa toogan qiina rag badan oo laba dublayaal ah, laba wajiilayaal ah.
Sumadeeniyey, dhaqankeeniyey, sitidaydiyey, saylacdii gubaneed, saldhigii Jabuutay, diridhabaseedii sibirta ku taallay, sooyaalkii ma raacnaa, saxdii ma u noqonaa, abal hubeheyay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan inii salaamay. Ninkastina waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Bartani waa bartii aan iskugu iman jirnay aalaaba Cali Dhaqan. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu adigana wax kaama taraan, annagana waxay noo tahay faa'iido. Haddaad share galaysid ood la wadaagtay asxaabtaada, message-kan aan tabinayo ama risaaladan aan tabinayo ayaa cid kastiba gaadhi. Markaa min fadlag waxaan kaa codsanaynaa in aad like-gana saartid, asxaabtaadana la wadaag, si uu videogani oo u yeesho dad badan ay u arkaan oo taladan aan soo gudbinayo ay u gaadho walaalo badan. Taladaydu waxay tahay, waxa aan rabaa, Soomaali marka la yidhahdo waa qoomiyadda ugu badan Geeska Afrika ee degta. Waxay Soomaalida loo kala googooyey, qabiile ayaa loo kala googooyey, qabiilba qabiil ayuu iska eegaya. Yacni dhibta inagu dhacday waxa weeyaan qabiilba qabiil ayuu iska fiirinaya oo iska eegaya. Intaasba waxay leeyihiin war Soomaaliyay, war Soomaaliyay. Iyagana waxaa lagu leynayaa Soomaalinimo ayaa lagu leynayaa. Waxaa u heshiiyey dowladdii iyo dowlad deegaan iyo kuwa u shaqeeya. Intaas ayaa iskugu tegtay. Intaaba waxay leeyihiin Soomaaliya. Ina anu kol waxaan is idhahdaa wax la yidhaahdo Soomaali ma jirto, laakiin waxaa jirta qabiile ayaa jira. Iyaan waqtiyo qaar anigu aan is idhahdaa waay Soomaalidu sababta ay iskaga nixi laadahay ee isku garab siin laadahay ee isku garab joogsan laadahay. Markaan isweydiiyo waxaan is idhahdaa wax la yidhahdo Soomaali ma jirto. Yani qoomiyadaha kale markaad eegtid, qoomiyad baa la iskugu soo gurmanayaa, qoomiyad baa la isku taageerayaa, qoomiyad baa la isku garabsanaya, qoomiyad baa la isku garab joogsanaya. Laakiin Soomaali arrintaas maanta male, laakiin mar uu iman doono ma garan kara, laakiin maanta ahaan male. Qoomiyadnimadii iyo wada dhalashadii waxaa kala xoog weyn Soomaalida, waxaa kala xoog weyn qabiilka ayaa kala xoog weyn, waxaa kala xoog weyn reerka ayaa kala xoog weyn. Marka maanta reer haddii lasoo weeraro, reerkii oo dhan ayaa yaacay, laakiin qoomiyad ahaan haddii lagu wajaho ma jirto. Tusaale gaaban, Galbeedka City 6 sano ayuu dagaalamay. Intaaba waxay leeyihiin Soomaaliyay, Soomaaliya, garab baan iiga baahannahay. Arrinkan waxaan haysta maahin qolo isma hayna, waa qoomiyad weeyaan iyo wadankii oo dhan, waa dowladdii Etoobiya iyo qoomiyad ayaa dagaalka nagu wada. Garabna siiya, garabna siiya, garab lagu siiya iska daa cid ku dhagaysanaysa male. Ka ugu sokeeya ee jaarkaaga ah ee jiiraan aad tihiin eed wax wala cuntiin ayaa adiga maanta dhibta aad ku jirtid dhabar kaa tooganay. Intaas adigu dhibta aad ku jirtid ee colaada aad ku jirtid, colaada ay kugu socoto, ka kuugu xiga eed isleedahay kan baa kuugu xiga oo garab ku siin ayaa dhabar kaa toogan. Garab uu ku siiye iska daa, uu ku garbado iska daa, uu ku garab siiye iska daa, oo kula dagaalama iska daastaa. Yani dagaal uu kula dagaalama halkaa iska dhig, xataa garab iyo dhiirigelin midba ka heli maysa, ilaa waxaad ka heli adiga inuu ku dhibaateeyo oo dhabar kaa toogto, adiga sirtaada inuu dib u saaro, adiga inuu maxaa la yidhahdaa kolba cid kastoo isqabatiin inuu isaga kusoo raaco. Waxaan iska sheegay oo mala awaala maaha, waxaasi waa wax jira weeyaan. Maalinta adiga dhibaata ay kugu socoto ayuu dhabarkaa tooganay, cid kastoo isqabatiin ayuu kuu soo raacay. Maalinta aad nabad tahayna nabad ayuu ku leeyahay, walaal buu ku leeyahay. Maalinta kalena ee adigu dhibaato aad ku jirtidna dhabarku kaa toogan. Taasi waa wax jirta. Laakiin waxaan leeyahay reesiti mid aan kula talinay waxay dadkan maxaa la yidhaahdaa laba dublaha ah, wixii ka dambeeya ayaad guul gaadhaysiin. Laba, guusha aad raadinaysiin cid kale ha ka sugin, walaa dowlad baad ka sugin, walaa qabiil baad ka sugin, walaa maxaa jaar baad ka sugin, walaa cid kaleana ka sugin. Ininku haddii aad isku tashan weydiin oo ininku aad isgarabsan weydiin oo inii imanaysa oo inii garab siinaysa oo inii ma jirta taas. Cid kale wallaahi anigu saan aaminsanahay, ilaa cidda kaa maqani adiga dhibtaada ayay u maqan tahay. Cidda aad garab aad ka sugaysidna ee aad leedahay way ku garbinaysaana, adiga maalinta aad dhibaataysan tahay way ku eeganaysaa. Maalinta adigoo aad dhibaataysan tahay ay dhib ku haysto ama colaada kugu furan tahay, maalintaas ayay ku eeganaysaa, is leedahay maanta ayuu ugu daciifsan yahay, ka faa'iidaysa maanta, maanta ayuu taal daran yahay, ka faa'iidayso. Laakiin waxaan ilaahay anigu taal darri inima hayso, ee dad la'aan inima hayso, dhaqaale la'aan inima hayso, oo intaba waad hayso. Taasi iniigu socoto rag badan oo munaafiqiina, rag badan oo laba dublayaal ah, laba wajiilayaal ah. Adiga maada soo dooranin waxa aana dowlad ee cid kaleba aan loogu ooyin ama cid kaleba la kow. Horta waxaan kula dagaalamaysa waa dowlad weeyaan. Dowlad inay u jawaabtana muhiim bay ahayd, laakiin taasi hadday dhici weydo waxa weeyaan dadkan horta meesha yahay su-aashaas inaad isweydiiso weeyaan. Dadkan meesha jooga adigu ma soo dooratay? Adigu ma soo dooratay? Rabitaan adigu aad leedahay ma ku yimaadeen? Waa maya. Markaas maadaama oo rabitaan adigu aad wadata oona ku imanin, raggan waa rag la keensaday meesha. Kuwani markay maanta ay ka Kuwo kaloo berri la wato uunbaa iman doona oo danahaas loo keensaday meesha fulinaya. Dhibaatada inagu dhacday waxaa weeyaan dadkeennii qaarkood waxay noqdeen dad manaxayaal ah, aanan ka fikiraynin waxa soo socda. War waxaan maxaa ka dhalan doona? War waxaan aad qaadanaysid muxuu kuu noqon doonaa? War waxaan aad qaadanaysid ciyaalkaaga aad ku korinaysid halkee maxay noqon doonaan? Su-aalahaas iyo su-aalo badan isma weydiiyeen. Qof kastiba wuxuu isleeyahay meesha aad wax ka heshid burburi, meesha aad wax ka heshid ku cun ayay isleeyahay. Marka dhibtaasi waa dhib jirta weeyaan. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, war Ilaahay maahine cid kale ood wax ka sugtiin, ininka unbaa isxorayn kara, ininka unbaana isxoori kara. Haddaad ininku isxorayn weydiin, ininku haddaad isku tashan weydiin, ininku haddaad isgarabsan weydiin, ininku haddaad gacmaha isqabsan weydiin, kiina yar iyo kiina weyn iyo gabadhiina iyo islaantiina iyo odagiina iyo oday dhaqameedkiina iyo siyaasiyiintiina, magarata, inkasta oo dhibtu halka inaga haysato ee aan ka dhaqaaqi laanahay ay siyaasiyiinta waxaa jirta wax ay og yihiin oona shicibka ay la wadaagi karin ayaa jirta. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd siyaasiyiintu waxa ay og yihiin inay shicibka u sheegaan. Wax ay og yihiin oo ka hadli karin baa jirta. Waxa ay og yihiin ay ka hadli karin inay dadka u sheegaan ba, laakiin uma sheegayaan. Marka shicibow, waxaan ilaahay meeshaa doontiin jooga, meeshaa doontiin jooga. Qof kasta oo dadkaa ku aftirsada, qof kasta oo dadkaas dhibaatadu ay ku dhacday ee la laynayo ku aftirsada, waxaan kugula talin maanta haddii aad ka damqan weydid kelmadaas. Markaas waan soo celceliya ilaa dhowr sano kelmaddaa waan soo celceliya. Waxaan idhahdaa, war maanta haddii aad u damqan weydiin dadkaas, maanta dadka haddaad garab siin weydiin, berri berri adaa qaawan. Berri adigaa qaawan, berri adaa qaawan haddaad dadkaas garab siin weydid. Haddii aad odhan weydid, war dadkan maxaa lagu leynayaa, maxaa laga dan leeyahay, ujeedada laga wato maxay tahay, su-aalahaas iyo su-aalo kale haddaad isweydiin weydiin, qof bilaa qiimo ayaad noqon, qof bilaa sharafa ayaad noqon, qof waxaad noqoni qof aan bulshada dhexdeeda aan qiimo ku lahayn, waxaad noqoni qof aanan qayrkii iyo ficiisa aan la kaftamin ayaad noqon. Arrinkaas haddaa u damqan weydid dadkaasi, adiga sharaftaada iyo karaamadaada iyo dadnimadaada ha isbuurbuurin, kor ha isku qaadqaadin. Kaa cawlcawlani adiga dadkaaga ayay. Cid kastina way leedahay dad cawlcawlan. Reer kasta oo Soomaalida ka mid ah, qowmiyad kasta oo adduunka joogta way leedahay dad cawlcawlan. Oo cawlnidu ceeb maahan, laakiin waxaa kasii doqonsan in aad dadkaaga aad u damqan weydo. Waa saddex un: waa iidhe, iga dhow iyo iidhib. Saddexdaas mid ha lagugu yimaado, saddexdaas mid ha lagugu yimaado. Meeshaa doontiina jooga. Waxaan leeyahay ama qurbo joog ama wadankii joog, isgarabsi, istaageersi ayaa wax lagu yahay. Reer kasti ama cid kasti maanta waxay wax ku tahay waa wadajir, wadajirka iyo iskaashiga. Intay Soomaali ay imanayso oo xanuunkan ku dhex jira uu ka baxayo, ay garanayaan Soomaalinimada in ay tahay power, wadajirka inuu yahay power. Intaas inta ay Soomaali garanayso oy maskaxdu ay usoo noqonayso, isku yimaada wixii danihiina, aayaha dadkiina, aayaha mustaqbalkiina, aayaha dhulkiina, aayaha dadnimadiina, intaas ka tashado intaad isku imatid. Laakiin intaas uu raggaasina la inagu darsadayna ayna dhex yaacayaan, siyaasiyiinta wax qarinayana intay joogaan, kuwaa la inagu dhex darsaday ee wax saa u walaaqayana ay joogaan, kuwan kale ee kugu dhajisana aana kuu ogolayn ina aad xasiloonaatid, inaad degtidna ay ku dhex joogaan. Soomaalida watay tiri: "Alla aamin ma iisho, Ilaahay aamine ma iisho." Adigu cidba ha dhibaateyn, laakiin Ilaaha ku xidhno. Adigu cid kasta oo damacda adiga inay ku dhibaatayso, iyada ayaa iska hadhay. Siday doontaba ha ahaato. Videoga maanta intaa ayuu ku koobnaa. Waanad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Intaan iskugu imi doona kan ku lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum.
Talow towxiidkiyo suuradaha Qur-aankiyo salligii rasuulkan, allahuma salli wasallim wabaarik calayh, saxarkaaga tiraya 99-ka asmaa'ullahban salka ku.